Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door korona waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay u ambabaxeen wadanka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga oo ay ga qeybgalayaan shirka qoomiyadaha oo la shaaciyey inuu halkaasi ka furmayo. Laba ka mid a wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo ah wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda ayaa gaaray magaalada Garowe iyagoo kasoo kicitimay dhinaca iyo magaalada Nairobi. Madaxweynaha maamulka kumeel gaarka ee Jubba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu magacaabay 8 ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee ka mid noqonaya maamulka kumeel gaarka ee Jubba iyo weliba madaxweyne ku-xigeen. Xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo horkacayay guddoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubno hore uga tirsanaan jiray golihii wasiirada ee dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Baydhabo, waxaana ay kulamo kala duwan la qaateen qeybo kamid a bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo, iyadoo halkaasi uu ka socdo qabanqaabada shir la doonayo in halkaasi lagu sameeyo. Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Warsame Faysal oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho kadib markii maalnimadii shalay qarax loogu xiray baabuurkiisa uu ku geeriyooday, kaasi uu ka dhacay aagaarka xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoona. Daawadayaal, u diyaar garooba warka oo fidsan, waxaanse ka hormarinayaa qadar adeega bulshada ah.